Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Sida aan horay idinkugu yaboohay ama aan idinkugu ballan qaadaybo inaan maalintii markay ugu yar tahay aan soo gelin doono hal muuqaal, isla maalinimada maanta ah ayaan waxaan soo gelinayaa laba muuqaal. Muuqaalkan wuxuu noqonayaa muuqaalkii labaad ee isla maalinimada maanta aan soo geliyo barteeda YouTube-ka, anigoo weli wado barnaamijkii weydiimaha iyo jawaabaha. Isla muuqaalkii saakay aan soo dhigay ama aan soo duubay ayaa su'aal ka soo dhex baxday. Su-aashaanna waa su'aal in badan oo ay isweydiiyaan ama ayna soo weydiiyaan bulshada nagu xiran. Su-aashaasi su'aal kale ma ahan ee waxaana soo weydiisay gabar magaceedu uu yahay Nafisa ayaana soo weydiisay. Balse inta aanan su-aasha aanan idiin aqrinin, jawaabteedana aanan bixinin, ballanteenu maxay ahayd? Inaanan iska wareysanin, isxusuusinin, isweydiinin subscribe-ta iyo weliba like-ta, inaad ku share garayso barnaamijkane inta Soomaali ah ee afka Soomaaliga ku hadashoo dhan. Taasi ka hadal maba lahanbo, cimaamadaas waa dhigaysiin. Intaasi marka aan idiin sheego ama aan idinku booriyey kadib ayaa waxaan u soo jeesanayaa su-aashii ahayd gabadhan Nafiso ayna soo weydiisay. Oo maxay leedahay Nafiso? Nafiso waxay leedahay: "Shiikh, aniga waxaan marar badan ku riyoodaa anoo wiil yaroo qurux badan dhalaayo, welina ma guursanin oo gabar baan ahay." Waxaa laga yaabaa adiga inay fajac kugu noqoto. Sababta ay fajac kugu noqonaysana waxa weeyaan wax kale ma ahan oo gabadhani waa gabar, welina lama guursanin, weligeedna nin meel laga maro iyo meeluu ka maro ma taqaano. Haddana waxay ku riyootay iyadoo dhashay, uur meelay ku yeelatay ma oga, meel lagu guursaday ma oga. Haddana waxay ku riyootay iyada oo ilmihii dhashay. Waxaa laga yaabaa inay ilmaha dhabta ay ku haysay, waxaa laga yaabaa inay ilmaha naas nuujinaysay, waxaa laga yaabaa ilmaha inay laabteeda, yacni si walbay hooyo ilmaheeda waa dareemi kartaa, ma looga sheekeynayo. Haddaba marka isweydiintu waxay tahay: Macalin Muusow, macnaha muxuu noqon doonaa? Soo maahan? In badanna arrintaas iyada ah waad isweydiiseen. Horta mid baan idin sheegayaa: in la guursado ceeb ma ahan, in uur la yeeshaana ceeb ma ahan, in la dhalaana ceeb ma ahan. Laakiin markii ay sheekadu ay tahay hurdo ama manaam ama riyo, wax walba waa suuragal. Riyadu waxay ku tusin kartaa adiga oo aanan lagu qabin oo uur leh, adiga oo aanan lagu qabin oo ilma. Ilaa waxani waa xaqiiqo ma ahan dee, waxani waa mujarad ru'ya, waa riyo. Marka riyadaasne labadaan u kala qaadayna. Marka waxaa laga yaabaa gabadhan, gabdhuhu way iska rabitaan badan yihiin, rabitaankooda iska badan. Gabdhuhu markay arkaan gabar kale oo sideedoo kale ah oo la guursaday oo ilmo dhashay, dabcan markiiba niyadeeda waxaa kusoo dhacayso: adigana goormaad reer yeelan doontaa? Adigana goormaad lagu guursan doonaa? Adiguna goormaad aabbaha iyo hooyada dhexdooda ka dhex bixi karta, ka dhex bixi doontaa, oo aad guri gooni ah oo adi aad leedahay boqortooyadiisa iyo milkiyadiisa goormaad heli doontaa ood arki doontaa? Gabar walba waxa ay tamaninaysa maanta, ay rajaynayso, waa sidaas weeyaan. Idan marka gabadha haddii niyadeeda ay waxaasoo kale ay ku jiraan, dabcan maskaxduna waxay samaynaysaa memorizing wax la dhahayo, oo xusuustay ka shaqaysiinaysaa. Qofka wax niyadiisa ku jirjiro ayay habeenkii riyo ahaan inta ay kugu sawirto, ay ku ishkaal samayso, ayay habeenkii aad ku riyoonaysaa. Macno kaloo qurux badanna way leedahay. Macnaha kale ee quruxda badan ay leedahay waxaa waaye, haddii qofka gabar uu yahay uu ku riyoodo isagoo niyadiisana aanay ku jirin wax guur ah iyo dhalmo ah, oo uu markaasi uu ku riyoodo isagoo ilmo dhalaayo, horta gabadhaa fiicanoo gabar haddii aad ku riyooto aaday u fiican tahay. Laakiin wiil haddii uu ku riyoodo, haddii qofkaasi isaga ah deen lagu leeyahay, wuu deen baxayaa. Kow, labo, qodobka labaad waxaa waaye, qofkaasi isaga ah maadaama waxaan wax jirkiisa ka soo go'ay oo ka baxay uu yahay, qofkaas isaga haddii uu xanuunsanaa wuu caafimaadayaa, haddii uu murugeysanaa murugadu way ka baaba'aysaa, haddii faqiir uu ahaa wuu taajirayaa, hodan uu noqonayaa. Fahmaysaa? Intaasoo macaani ah oo dhan waxaa iskale qofka marka uu ku riyoodo isaga oo dhalaayo. Waxaa ka mid ah sida mantaga oo kale, afkaaga haddii uu ka soo baxo wax, ama wax duburkaaga wax hadday ka soo baxaan oo kale, wax jirkaaga ka baxaya waaye, waa cillad iyo cudur jirkaaga ka baxaya waaye.
Falidaalika marka gabadhan waxaynu leenahay oo aynu ugu fasilaynaa riyadan iyada ah, gabadh yahay, haddaad ku riyootay adiga oo aanan lagu qabin, ninna aanay meesha ku haynin oo dhalaayo, macnaheedu waxa weeyaan murugta ku hayso way ku daynaysaa, nolol cusub ayaa kuu bilaabmayso, farxad iyo reereen ayaa kuu bilaabmayso. Laga yaabee in guur degdeg ah uu kuu soo socdo, laga yaabee in mataqaanaaye faraj ama in Ilaahay uu faraj kuu furi doono, albaab uu kuu furi doono, albaab kaa xirna in laguu furi doono waa macquul. Intaasba waan kugu macnaynaynaa. Macnaha si guud ahaaneed marka wuxuu noqonayaa, gabadhu haddii ay ku riyooto iyada oo gabadh ah oo aan la qabin, haddii ay iyada oo ilmo dhalaysa ay ku riyooto, waxa weeyaan waa kurba ayaa ka feedmayso, wax ciriiri korkeeda ku jiray oo ku caburnaa ayaa nafis, way nafisaysaa, way nafisaysaa, way farxaysaa, way maasha Allah waaye. Marka riyadu waa riyo fiican waaye, sidaasaad u ogaanaysaa riyadaada tafsiirkeeda insha Allahu tacaala. Adigana haddii aad su-aal qabto waadna soo weydiin doontaa insha Allahu tacaala, waana soo qaadan doonaa. Hadda kadibna pagekan ama channelkan ama meeshan waxaanan ahayn bulshada jawaabahooda ma lagu soo gudbin doono. Marmar waa laga yaabaa inaan magaalada inta aado vlogyo aan idiin soo duubo, xaafada aan idiin soo duubo, magaalada inaan idiin soo duubo, su'aalo iyo jawaabo oo dad aan weydiinayo bulshada dhexdooda inaan idiin soo duubo. Laakiin inta badan waxaan diiradda saari doonaa ama ku dadaali doonaa inaan su'aalihiina jawaabo aan u helo, jawaabahana markaasi aan soo gudbiyo iyada oo maqal iyo muuqaal ah aad halkan kaga wada bogtaan idinkoo dhan insha Allahu tacaala. Mar haddii aad intaa nala soo gaartay, isxasuusinaynaa subscribe-ta, like-ta, share-ta. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aynu ku kulmeyno, anigu waa Macalin Muuse. Asalaamu calaykum.